Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabana maanta sheekooyin gudaha Ingiriiska aad u kulal, sababtoo ee Manchester United ee ciwaano dabcan qaadanaysa. Waxaana isku dhacsan macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo u sheegay maamulka inay raadsadaan weeraryahan, iyo CR7 isagana ka hor dhacay mustaqbalkiisa ciyaarada. Wuxuu taagan yahay meeshan waa kusoo qaldamay. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo Ingiriiska waxyaabaha ka jira, waxaa qayb ka ah oo dabcan la hadalhayaa mustaqbalka ciyaartoyda, gaar ahaan Harry Kane oo kale oo Manchester baadigoob ugu jirto. Sidoo kalena ninkii Guardiola wuxuu leeyahay asagana waxaan u baahanay 96 dhibcood si aan horyaalka u qaadno. Bal mar koowaad aan ku bilowna sheekooyinka jaraa'idada waxyaabaha ku xadhan ciwaanada. Waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa ninkii dabcan ahay Christian Eriksen la hadalhaya oo daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu leeyahay waa diyaarsanahay, mar dhowna gudaha garoomada kusoo laaban doonaa. Tan iyo markii kooxda Brentford ay qaateen weli kubadda ma uusan laadin, laakiin dhowaan ayaa la rajeynaya. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Kasper Schmeichel, goolayaha Danishka ee dabcan u ciyaara Leicester. Wuxuu leeyahay marxalad kastoo adagaan soo maray, laakiin ugu dambeyntii waa ka gudbo. Wuxuuna leeyahay waxaan ku faraxsanahay maqaamka maanta aan taaganahay iyo guulaha aan dabcan kooxeyda la gaaray. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda oo laga hadlayaa David Moyes oo lagu kacay kadib markii uu diiday Kurt Zouma inuu ka reebo kooxdiisa kulanka Leicester ay wajahayaan. Wuxuuna leeyahay dabcan Zouma muhiim uu yahay ninkan, bisad ama kuleel hadar badu ka dhawaajiyo waa arrin kale, laakiin wuxuu dhahay West Ham United kaalin afraad u dagaalamay. Marka wuxuu dhahay kaalin afraad meesha iga lumi leed wax iga gala ma lahan ka dhawaajiyay dabcan, ama ninkan mukuleel darbi hal dhaho ama hal dhin, wuxuu dhahay shaxda kuwaadan keeni doonaa. Sidoo kale shabakada caankeeda The Mirror ayadana waxaa ka muuqda odaga CR7 aad u niyad jabsan iyo Ralf Rangnick isku dhacsan yihiin. Haddaba aan bilaawna sheekooyinka mawaadicda ugu kulan. Waxay tahay Ronaldo wuxuu dabcan la qaatay kulan xasaasi wakiilkiisa Jorge Mendes, wuxuuna u sheegay Manchester inuu kusoo qaldamay 2da sano contract uu la galan uu ka fiirsanayo, xagaaga nagu soo falna u baahan inuu raadiyo Jorge Mendes kooxdii uu ku biiri lahay. CR7 wuxuu leeyahay Manchester waan kusoo qaldamay. Wuxuu leeyahay ma ahan koox u diyaarsan inay guuleysato, moralkeygana wuxuu dhahay meeshan wuu ku jabay, ciyaartooyna ma joogaan uu ka dhawaajiyey, macalinna wuxuu dhahay haba sheegin. Saa darteed marka Ronaldo Manchester United wuu ka tashanaya. Dhinaca kale Ralf Rangnick asagana sida haatan shabakada Express ee daabaceyso iyo Manchester Evening News, wuxuu u sheegay maamulka Manchester in kooxda u baahantahay gool dhaliyo joogta ee kaasoo caawin karo. Meeshaas marka waxaa ka muuqataa le macalinka Jarmalka CR7 inay ishayaan koox Ronaldo u joogo. Haddiiba le waxay u baahan tahay gool dhaliyo, waxay ka dhigan tahay marka meeshaas waxaa ka muuqata Ronaldo gebi ahaanba in laga tashtay. 37 jir waa ninkan. Macalin Ralf wuxuu le waxaan u baahanay gool dhaliyo tayo wanaagsan, kaasoo da'da dhankiisa soo jirto, kooxdana toddobaad kasta u ciyaari karo. Sifooyinkaas waxaa le marka Ronaldo ma yeelan karo, inkastoo uu yahay ninkan clinical finisher dhamaystir fiican uu yahay. Haddana waxaa le waxaa muuqata macalinka Jarmalka inuu maamulka tusayo in Ronaldo waxba uusan qaban karin, ayna u baahan tahay kooxda inay ka tashtaan. Marka aragtidiina ka dhiibta. Manchester maanta Southampton ma la ciyaaraysaa. Hal ciwaan oo inta badan Southampton ka hadlaya gudaha garoonka ma jirtee, waxaa laga hadlaa Ronaldo taagan meesha waan kusoo qaldamo waa ka tagaa, iyo odagii Jarmalka u jawaab oo dhahayo kooxda weeraryahan u baahantay, waxaana la gooy waxay tahay nin gool dhalin kara kooxda ma joogo. Marka waxaa le Southampton Manchester gudaha garoonka waxay ka sameyn doonta lama oge, laakiin ciwaanka idil waxaa qaata buuqa kooxda ka jiro, taasoo waxaa le marka khatar badan gelin karta kooxdan dagaalka ay ugu jiraan sida ay kaalinta afraad ugu dhameysan lahayn. Dhinaca kale sheekooyin kale ciwaanada waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay Manchester City haddii ay doonayso horyaalka inay qaado waa inay la imaadaa 96 dhibcood, maximum points aan ku qaadi karno horyaalka dhawaaji. Wuxuu leeyahay Liverpool wax kasta laga filin karaa, 9 dhibcoodna wuxuu leeyahay meel ma jirto. Waxaan u baahan leeyahay sida xilli ciyaareedka 2018 2019, markaas City waxaa la ogyahay 14 kulan isku xigta inta guuleysteen ayay Liverpool hal dhibic ka difaacdeen, Liverpoolna 13 kulan la guuleysteen, halka dhibica looga qaaday. Marka wuxuu leeyahay Guardiola tii oo kale soo socota. Wuxuu leeyahay Klopp kooxdan uu dhisay koox quusanaysa ma ahan, kulan kasta inay guuleystana diyaar u yihiin. Annagana waxaa nagala rabaa ka dhawaajiya kulan kasta inaan guuleysano, si wuxuu leeyahay xisaabtan qabsay 96 dhibcood markaan gaarno horyaalkan u dabaaldegi karna. Marka Pep warkiisa uu cad yahay, messageka gudbiyana waxaa laga rajaynaa ciyaartooyda gudaha garoonka inay ku dabaqi doonaan, haba ugu soo horeeya kulanka ee dabcan caawa fiidkii wajihi doonaan kooxda Norwich. Sheekooyin kale gossip markii aan fiirno waxaa qaybka Mauricio Pochettino oo loo bandhigay imaanshaha kooxda Manchester United. Asigana wuxuu la imaan shuruud ku aadan in xagaaga nagu soo fool loo keenay Harry Kane oo 28 jir ah. Meeshaas waxaa ka muuqatay in shabakad Telegraph in dabcan laga tashanayo ninkii Ronaldo. Haddii Pochettino imaanayo, wuxuu keensan doonaa Harry Kane. Dhinaca kale qodobada kale jira waxaa qaybka Real Madrid ayaa la sheegay dhigooda Arsenal inay weydiisteen in laga iibiyo Kieran Tierney oo 24 jir garabka bidix ee daafaca ka ciyaar xagaaga nagu soo foole, sida haatan shabakada El Español ee daabaceyso gudaha Spain kasoo baxdo. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa la sheegay ciyaartooy fara badan oo naadiga ku sugan waxay ku xanaaqsan systemka wax u wado macalinka Jarmalka. Waxay leeyihiin Ralf Rangnick tababarka uu sameeyay waa old fashion, tababar la isku daalinayo, madadaalo ma lahan. Sidoo kale waxay dhaheen maskaxda nagalama dhiso, maalin kasta waxay dhaheen tababar waxaa iska soo dhowr saacadood oo jirka la isku daalinayo ma ahane, wax uu soo kordhiyay mala ninkan Jarmalka ciyaartooyda inta badan leeyihiin, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arturo Vidal ka tagay Inter Milan xagaaga, waxaan isku haystaan Aston Villa, Arsenal iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabay Spurs, sida haatan shabakada caanka Calcio Mercato ay daabacayso. Inter ninkan waa iska fasaxaysaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa West Ham United wadaxaajood waxay kula jiraan ciyaaryahankooda Jaga khadka dhexe kaga ciyaaro ee lagu magacaabo Thomas Soucek oo 26 jir ah, kaasoo la siin doono contract cusub, sida haatan Football Insider ee daabacayso. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Barcelona qorshaha waxay ku dirsan soo qaadashada goolayaha dabcan u ciyaar Leeds United ee Faransiiska lagu magacaabo Illan Meslier oo 21 jir ah, si xagaagan ugu soo foola gacanta ugu soo dhigaan, sida haatan Mundo Deportivo ee daabacayso. Warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Spurs waxaa leeyahay mar labaad soo laba kacleen, waxaana macquul ah loolanka lagu jiro saxiixa Franka Yannick Kessie inay Barcelona ku garaacaan si AC Milan bilaash kaga qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida haatan Sport ay daabacayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Barcelona weli isha waxay ku haysaa Alexander Isak oo 22 jir gacanta inay ku dhigaan, inkastoo Arsenal ciyaaryahankan ay ku haystaan, laakiin waa haddii Barcelona ku guuldareystaan qaadashada ninka lagu magacaabo Haaland. Sidoo kaleeto warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah David De Gea ayaa wuxuu leeyahay dabcan kooxda Manchester United habaara haysto. Wuxuu leeyahay dhibaatada haysto koobka u qaadi la naadiga ma aanu ka dhawaajiyay tayo xumo haysato. Wuxuu leeyahay ciyaartoy tayo wanaagsanna kooxda way joogaan, maamul fiicanna waa haysanaa, laakiin wuxuu leeyahay kooxda Manchester United habaara haysto, ka dhawaajiyay David De Gea asagoo problemka Manchester United sharxaya, sida haatan shabakada Football London ee daabacayso iyo Manchester Evening News. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka qaar ka mid ah taageerayaasha Manchester United kuwa loyal ku ah oo waxaa leeyahay tigidhka garoonka sanad kasta iibsadaan, gaar ahaan 10-ka sano ugu dambeysa kooxdan. Waxaa laleeyahay maadaama ay ku dhowday wax koob inaysan qaadin, waxaa laleeyahay qaar ka mid ah taageerayaasha Manchester United daacaddu ah ayaa laga yaabaa inay iska daayaan tigidhka sanad kasta iibsadaan. Manchester United 10-ka sano ugu dambeysa koob ma aysan qaadan, lagama wado koobabka kale ee waxaa laga hadlaa ku dhawaad 10 sano ayaa hadda baadi goob ugu jiraan sida Premier League u qaadi lahayn. Sidaa darteed marka taageerayaasha daacadda badankood waxaa laleeyahay Old Trafford ma soo xaadiri doonaan haddii aanan kooxda wax laga bedelin. Lacagtina waa laga dhameeyey. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, kooxdana horumar ma sameynayso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, jaraa'idada maanta waxaa haysta kulanka xasaasiga ah ee caawa dhexmari doona dabcan Napoli iyo Inter Milan oo lagu kala qaybsan yahay. La Gazzetta dello Sport jaraa'idada idil, jaraa'idka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kani waa kulankii dabcan waxba aan isku reeban lahayn oo noqon doontay ka dhawaajeen toddobaad kale oo horyaalka weji kale uu yeelan karo. Waxaa ognahay toddobaadka hore markii dabcan AC Milan ay ka badiyeen Inter Milan, horyaalka macaaniyu yeesha hal dhibic keliya u dhexeeya farqiga saddex naadi ah. Waxaa la leeyahay marka haddii AC Milan iyo waxaa leeyahay dabcan ay sidoo kaleeto Napoli iyo Inter Milan, saddexdaas kooxood mida hogaanka hadda mid la wareegi karto. Tusaale ahaan oo kale waxay hadda La Gazzetta dello Sport, haddii labadan kooxood caawa isku ag dhacaan, chance wuxuu ag yaalaa kooxda Milan, oo haddii ay guuleystaan kulanka ciyaari doonaan hogaanka ayagaa qaban doonaan. Dhinaca kale laakiin La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Spalletti iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi wax kastaa laga filan karaa kulankan. Waxaa leeyahay draw haddii la galo Inter hadan ugu jirtaa, maadaama ciyaar baaqi u tahay, laakiin haddii Inter laga badiyo problem ay ku noqon doontaa. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen macalin Simone Inzaghi oo dabcan garab istaagan Lautaro Martinez. Wuxuu leeyahay waxaan ka rajeynaa weeraryahankeyga inuu dabcan caawa kaalintiisa qaadan doono si uu dhibaato ugu geysto kooxda Napoli, halka Spalletti asigan uu haysta ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin kani wuxuu noqon doonaa kulan uu doonayo Spalletti inuu ka aarguto dhigiisa dabcan Inter Milan, ama Inter Milan ninkan labada sano uu joogo kaalin fiican uu isku qaadan, taageerayaasha Inter cilaaqaad wanaagsan kalama dhexeeyo. Wuxuu rabaa caawa inuu ku garaaco garoonka loo yaqaan Stadio Maradona si uu ugu dabaaldegay Interna horyaalka uu ka xoogo. Laakiin Simone Inzaghi lama dhayilsan karee wadada guuluhu kusoo laabtay kulankii ugu dambeeyay Roma garaacay. Macalinkan wuxuu sheegay shax adag inuu gudaha garoonka lasoo geli doono. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Jose Mourinho oo sheegay kooxda Roma weli inay haystaan chance ay kaalinta afraad ku geli karaan, inkastoo uu leeyahay Juventus dhaqaale ay haysta ma haysan, laakiin wuxuu leeyahay waxaa macquul ah natiijooyinka dhankan inay soo maraan. Jose ciyaartoydiisa wuxuu u sheegay inaysan quusan oo ay kaalinta afraad u dagaalamaan. Haddii aan fiirno shabakada caanka Tuttosport, waxay marka koowaad ka hadleen horyaalka micno kale u yeelan doona ka dhawaaj haddii caawa laga badiyo Inter Milan, maadaama Torino jaraa'idkan kasoo baxaan waxay iska jeclaan in Inter laga badiyo si Napoli hogaanka u qabtaan. Weliba waxay leeyihiin taageerayaasha Napolitaanka waxay ku riyoonayaan inay isku wadaataha qaadaan oo muddo dheer ugu dambeysay, almost 90-kii ugu dambeysay, ama dabcan muddo haatan laga joogo 32 sano kadib. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Tuttosport qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Vlahovic oo isku diyaarinaya siduu caawa u caawin lahaa Juventus, ama dabcan kulanka ay Atalanta wajahayaan ayuu doonaya weekendiga inuu caawiyo si ay guul u gaaraan. Vlahovic wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysanaa waqtiga Juve, inkastoo Atalanta macalinkeeda Gasperini uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii kaalinta afraad ka soo ceshan lahayn kooxda Juventus, sababtoo labadan kooxood hadda kaalinta afraad isku haystaan, waxaana sareysay Juventus oo toddobaadka hore ka faa'iidaystay markii Atalanta ay kufeen. Dhinaca kale jaraa'idada waxaa ka muuqday aanan ka tegin Theo Hernandez oo mustaqbalkiisa ciyaareed Milan u hibeeyay, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2026. Faransiiskan wuxuu sheegay Milan meel ku darsan inaysan jirin. Wuxuu dhahay Milan abaal ay ugu leeyihiin aniga, wuxuu dhahay dabcan ku jaha wareersan dhankaasi Madrid ayaa garab isiyeen uu ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka dalab kasta iisoo dareen Paris iyo Manchester City lacag laguma soo jeedin karo ka dhawaajiyay Theo Hernandez ee wuxuu doortay waayihiisa ciyaareed.
Dhankaasi dabcan San Siro inuu kasii wato. Bal markaan aan tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Isbaanishka inta badan waxay ka hadlayaan dhibaatada soo gaartay Benzema oo weli aanan soo kabanin. Shabakada Marca waxay leeyihin Madrid caawa waxay wajahaan Villarreal maqribadii, xilli uu ka maqnaan doono hogaamiyahooda Benzema, inkastoo dabcan Vinicius marka la fiirsho Casemiro iyo Lucas Vazquez kooxdan ay kusoo laabteen. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Marca Benzema waxaa laga cabsi qabaa in markay u weertay 2 bilood garoomada uu ka maqnaado, haddii lagu qasbo kulanka dabcan toddobaadkan bartamihiisa dhexmari doono Real Madrid iyo Paris Saint-Germain inuu kasoo muuqdo. Sidoo kale jaraa'idkan wuxuu dabcan la hadlay macna Ancelotti oo sheegay kalsooni badan ugu qabo Benzema in toddobaadkan bartamihiisa kooxda uu caawin karo haddii kulanka Villarreal caawa uu ka nasto, balse waxaa leeyahay ciyaartan hadduu ciyaari waayo dhibaata ku tahay siduu Talaadada 90 minute ku ciyaari karo. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen ayagana dhankooda Paris Saint-Germain oo xalay 1-0 kaga badiyay kooxda Rennes. Ciyaarta waxaa go'aamiyey Kylian Mbappe, laakiin waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Ramos iyo Neymar ayagana kulankaas qayb maysan ka noqon. Waxaa shaki la gelinaya Talaadada inay kasoo muuqan karaan shaxda koowaad. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport Mundo Deportivo, dhankaas kasoo baxaan Barcelona, waxay taxliil ku sameynayaan kooxda Barcelona ayadoo macalin Xavi uu isku diyaarinaya kulanka derbiga ah oo Espanyol ay wajihi doonaan Axadda. Macalin Xavi wuxuu leeyahay waxaan u baahanay guul. Wuxuu dhayan 11 ka dhawaad toddobaadka hore bandhiga aan sameynay mid ka sarreeya aan sameyn karna wali haddii Atletico Madrid saas ula ciyaarna, maxaa diiday ka dhawaad Espanyol inaan bandhigeena sare u qaadno? Barcelona waxay doonayaan kaalinta afraad ee ku jiraan inay difaacdaan. Sidoo kale macalin Xavi wuxuu sheegay ciyaaryahankiisa muhiimka Pierre Emerick Aubameyang in shaxda koowaad uu soo geli doono kulanka Espanyol, maadaama hal toddobaad bandhig adag uu sameeyey, gaar ahaan marka la fiirsho tababarka qaabka uu sameynayo. Waxay kaloo shabakadaha kasoo baxaan dhankaas iyo Barcelona ka hadlaan sida haatan ii muuqato oo weliba si gaar arrimaha suuqa oo leeyihin Haaland cid ku haysata malaha kooxda Barcelona, haddii ay heli waana plan B waxa uu ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Dhinaca kale haddii aan fiirino, waxay ka hadlay shabakada Sport Barcelona ku dhibtoona sidii dabcan ugu dambeyntii u heli lahayd ciyaartooydii bedela Emerson, maadaama la ogyahay lacag fara badan ay ka gashay 500 milyan oo euro sidii loo bedela Emerson. Waa saddexleydii weerarka caanka Neymar, Messi iyo Suarez oo hadda midna kooxda uusan joogin, kooxdana 500 milyan oo euro ka baxday sanadihii ugu dambeeyay laga soo bilaabo 2017 ilaa iminka, mana aysan u suurtagelin inay booskooda dabaalaan. Coutinho markii la fiirshay, Griezmann, Ousmane Dembele, xidiga badana kooxda la keenay, laakiin hadda waxaa la weeraryahanada kooxda ku sugan Adama Traore, sida ninka lagu magacaabo dabcan Ferran Torres, Pierre Emerick Aubameyang, Ansu Fati, xidigahaas waxaa laga inay kasoo dhex baxaan saddex lee weerar ah oo sanadaha nagu soo fool leh ama mustaqbalka fog caawin karaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa aragtida dabcan shabakadaha ay qabaan jaraa'idada Spain oo ay leeyihiin lacagtii magaceeda ku baxda ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa in weeraryahannadan ay soo celiyaan. Ugu dambeyntii haddaan soo qaadano kulamo kala duwana maanta English Premier League iyo Europe oo idin laga ciyaara. Premier League kulamada la ciyaara waxaa qaybka Man United oo Southampton maqaabilahan, kulan bilaaban doono 3dii bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Brentford iyo Crystal Palace waxay ciyaari doonaan kulan bilaaban doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartii dhexmar leh Chelsea Arsenal gabi ahaan way baaqatay, maadaama Chelsea tartanka FIFA Club World Cup ku maqan yihiin, halka Everton la ciyaar Leeds United kulan bilaaban doono 12-ka maqribnimo. Isla waqtigaas oo kale tan Watford waxay qaabilaan naadiga lagu magacaabo Brighton. Ciyaarta ugu dambeysa Man City waxay la ciyaaraan kooxda Norwich, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha kaleeta maanta la ciyaaraya, gaar ahaan gudaha Spain oo kaleeto, kulamo kala duwana jiraan, ayadoo dabcan kooxda kubadda cagta Cadiz qaabila Celta Vigo, kulan bilaaban doona 4ta garanimo, halka markii la fiiriyo Real Madrid safar u yihiin Villarreal, ciyaar bilaaban doonta 12-kii 15 daqiiqo maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Rayo Vallecano Osasuna waxay isku hor imaan doonaa 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta xiisaha badan Atletico Madrid waxay la ciyaaraan Getafe, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A kulamada jiraan waxaa ugu muhiimsan Lazio Bologna qaabilays, kulan bilaaban doona 5ta garanimo ee xilliga Geeska Afrika. Napoli Inter kulanka caawada sugan wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Torino ay la ciyaaraan Venezia, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamo kala duwana jiraan waxaan kasoo qaadan karnaa FC Bayern Munchen oo safar ee kooxda lagu magacaabo VfL Bochum, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 5tii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Chelsea tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup ayay caawa ciyaarayaan, kulankan waxay wajihi doonaan kooxda Palmeiras, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 7dii iyo bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Blues haddii ay guuleystaan waxaa loo diiwaangelin doona noqon doonaa the best club in the world ama kooxda dunida ugu wanaagsan. Chelsea koobkan baadigoob ugu jiraan, waa koob kaliya qasnadooda ka maqan. Waxaa la ogyahay sanadii 2012 ee mar ciyaareen finalkiisa, waxaana ka qaaday kooxda loo yaqaano Corinthians oo Brazilian ah. Caawana Brazilian kale is hayaan, laakiin Blues waxay doonayaan kulanka inay guuleystaan. Saddex akhbaara Chelsea ka cusub si ka wada inuu kula wadaagno. Macana Thomas Tuchel oo dabcan kooxda soo gaaray, flight soo qaatay kadib markii corona kasoo kabtay, karantiil ka baxay. Macalinkan Jarmalka wuxuu inuu kooxiisa garab istaago si ay caawa koob u qaadaan. Dhinaca kale ninkii Romelu Lukaku asigana social media wuxuu soo dhigay qoraal maldahan ama sarbeeb uu ku leeyahay markastoo lagu cadaadiyo kuma haboonid waxa lagu cadaadiyo, taasoo dabcan Lukaku weli wuxuu daba taagan yahay Janaayo markii uu banaanka soo.
Dhigay inuu Chelsea ku qanacsaneen kooxda inay ganaaxeen, sidoo kale dabcan kooxda joog. Hadda wuxuu leeyahay weli ma qanacsanin. Marka warka Lukaku waxaa la xilli aan wanaagsan kusoo aaday. Ugu dambeyntiina Peter Cech, legendiga Chelsea ku weyn oo dabcan haatan ee la taliyaha ama agaasimaha dhanka farsamada Chelsea advisor ku ah, wuxuu la taliyay ciyaartooyda Chelsea oo wuxuu dhahay koobkan 10 sano kahor annagaa gafnay, laakiin wuxuu leeyahay hadda gacantiina ku jira, ciyaartooy awood badanaa tihiin. Waxaa idinka rabaa la Peter Cech koobkan gacantiina kusoo dhigtiin oo aad Chelsea u qaadin si u noqon uu ka dhawaajiyay kooxda adduunyada ugu wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inaysan dhayalsanin naadiga loo yaqaano Palmeiras. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.